Ma
Xataa ma lagu xiraayo haddii proof la'aan.
De ICE baa inankan haysta, ICE yaa kasoo furfuraya markaa, maxaase loogu dhiibay marka horeba?
How do you know inuu
Ee dadka ICE ay qabato Soomaaliya ku celinaysaa intaas lee waaye, wax weyn ma aha.
De ICE keliya weeyaane. De processka unbuu sugayaa, laakiin we don't know one year may qaadane, 2 days may qaadane, we never know it.
Ha processka xataa haddii dowladda ee dowladdu
Laakiin maxaa loogu sameeyey waxaasoo dhan, muxuu galabsaday?
Wallah asoo la wareysnaa arka aabbo waa Ilaaha soo daaya.
hadday cafis bixiso oo la yidhaaho dadka hala daayo, waa la iska soo dayn doonaa. Haddii laakiin la tarxiilayo, dalkiyaa lagu celinaa, wax kaloo dhiba ma jiraan.
Yes.
Dadkaan dhahaayo wallaahi bilaahi tallaahi inaan markaan daynayn $700 qaadanaa. Acuudu billah, Soomaaliya wallahi 1000 shilin kugu gadanayaan. Acuudu billah.
Salaamu calaykum. Waxa
Minneapolis ehel iyo qabiil ma yaqaana, waa mafia yani dadka jooga ma qabiil.
Waa maafiya caadi be, bismillaahi. Waaba korkoodaba ku korkortamayaan baa leeyahay 700 oo doolar.
Ani waxaaba la yaabaaba dadka Soomaalida u haystaba inay dad wanaagsan yihiin.
700
War ninka jid intuu istaagay wiil yar oo maskiinoo mooto wato jidka maraay dhashka siinaya, maskaxda kaga soo saaraya ee dhulka maskaxdiisa ku waraayo ba waa Soomaali, ma ogido? Ninka baabuur qarax intuu soo qaado ummad aan waxay qalabsata jirin soo dhex dhigayo waa Soomaali. Kan soo fasaxayo waa Soomaali.
Qalda maaha, qalbaday la-ay
Kan lacagaha adduunka inta ka soo gurto ummadan wax u qabanaa dhaho ee keligiis leexsanaya daaraha ku dhisanaya waa Soomaali. Kan charity-ga community-ga oo magaalada aad degan tahay intuu meel furto haa dowladda u tagay dhahaya communitygaygan caawiyaa, intaasoo dadaan haayaa oo wax u qabtaa dhahaya oo funding lagu soo siinayo ee leexsanaya waa Soomaali.
lacagteeda cunay.
Idinka marka yaa waaye kan fiican iyo kan xunba ma la kala yaqaanaa horta?
Kan dowladda Soomaaliya xataa jidadka nimanay lacag ku siisaa inay dhistaan, lamana dhiso.
Haa, rinjiga marihaaya dhe, rinji leedhe oo roobka hadduu yimaado qaadaya oo injineera ahay.
Maxaa ku dartaa just waa jiifanayna ani adi hurdaa u baahane.
Hadda fiiri.
Waxaa ku dartaa kan koombada wato oo TikTok kuu saarano, guddoomiye reer hebel sug.
Ha. Haa,
Hadda waxaa maqlaya hadda markuu codka wuxuu guddoomiyaha Mursade curad Hawiye soo dhawow.
hadda fiiri, dadaaba waxay aaminsan yihiin Jamaale qabiil inuu jiro.
Guddoomiyaha hebelow, guddoomiye Abgaal soo dhawow. Inta guddoomiyaalkii koombaa u taaleen naclad.
Waa been, waa been. Waxaan ku dhahay adduunyada
Hadda gabadhaas oo la leeyahay garyaqaane hadda kahor game u dheeshay, haddana asay u dhaaranaysa. Anigu waan iska rumaysanaa because maalin ma isku xanaaqina laga yaaba saas tiri because binu
hadda waxaa lagu leeyahay
Hal maalin haa, hal maalinaa dhici karto, waa la duubay hal maalin.
aadanaa tahay Xasanoo maanta isku fiicanne oo ani malab kaa dharjiye, haddaan ciilkaaga qabto oo abaal kaa waayo, dharbaxshada ugu horeysa kugu dhufanaa, ma fahanta adi?
Ah.
Kale WhatsAppkaaba lasoo duubaaba sheekada WhatsApp waa dad yar oo tirsana isugu tagay soo maa.
So wax iska dhici karto
Ee Jamaale, haddaba waxaad leedahay gabadhan waa
kabarne.
WhatsAppkaa laga soo dhex duubtaba.
fuusto lagu soo riixay, Jamaade.
Taas waan Soomaali saaxiib u leeyahay, 2 daqiiqa bay iguma qaatan oo
Aniga codkan cod WhatsApp laga keenay,
Ma joogtaa Qooqan ma joogtaa?
cod TikTokga caadiga laga soo dejiyo u egyahay.
ma jooga abo, waa la hadlaya dadkaan sugaya abo, waa joogaa ani, laakiin waxaan
Hay, ku hadal, hay, ku soco.
ani maxaa isugu imaaneen?
aad u qaracmay waxa waaye mataqaanaa intay u heshiiyeen ee waxay dhahooyaan boqorkaa u sheegaynaa, waxaan dhahaynaa habargidirnimaan ku aruurinaynaa, akoonaan u furaynaa, maxaa ka naxaysaa dadka saas dhahaayo?
Ninaa la sheekaysta miyaa, ilmeyga miyaa, familigeyga miyaa, maxaa ii keeni kara qof in adeer oo game ii dheele?
Oo midaas waa midda hadda aniga aan la qaracansanahay ilaa hadda. Waxaas hadday jiraan aan habargidirnimo ku aruursano, boqorkaa u sheegno, aan dhahno habargidirnimaa lacag loogu gurayaa lagu soo daayo wiilka. Dadka dhaha saas dhahaayo hadday dadkii asaga la dhashay yihiin iyo oo waaba mideeda kale lacagtay ku heshiin waayeen.
Waaba isqarxiyeen bay intaan la gaarin.
Waxaa la yidhi wiilka lacagaa laga dhacaa la yidhi, 45,000-aa laga dhacaa la yidhi, lacagtaa lagu heshiin waaye, waa laysi soo qarxiyey. Ha beensanin, because dadka meeshaan jooga oo lacagaha bixiyo iyo dadka ka qaataba dad easy ma aha, dad khayaanoolooshina waay kulligooda maafiya oo gaangi isku tegay waay
Waa maafiya, waa maafiya caadi dadkii dhacdo.
Weliba koox kooxay u shaqeeyaan oo dangerous ah.
ma because waxay dhahooyaan waa u heshiiyeen. Fiiriya waxaas filinkan hadda
Abaa laakiin justige habar macaaney, maxaa laga faa'iidaya wiil maskiin oo xiran in laga sheekaysto ama la dhaco ama maxaa laga faa'iidaya? Uquba maaha miya?
ee ayagaaba is soo qarxiyeen.
Ee adi cuqubo may ka naxaan, waaba kuu sheegay naftiyo noolaaba lagaa siibaa haddaa ka hortimaadi maafiyada, xataa haddaa ka shiftid waa ku dilayaan, waa sharci u yaala waay.
Ayna albaabka noo xira marka.
Yah.
Inteenaan qalalaasada necab oynay albaabka noo xira, annaga qolooyin kale ma geli karnaa?
Haa, adiga maanta haddaa rabtid dadkan inaad baratid ama aaba u jeedid, waxaa muhiima inaad ka leexatid le bas.
Afaarahooda ha gelin, waxay ku jiraan ha gelin. Maahina naagaha xataa waa laysu adeegsadaa. Codadkan habeen dhaweed inta ka dhagaysanayna waa Xasan Noodaaray, mucjisay ahayd.
Ka war.
Yacni lacagaa la helaa, dhulaa la gataa, kanaa la yeelaa, qof kastaa lasoo siraa. Ka waran intii la siri karo maangaab ahoo dhanaa la xaaqaa. Haye.
Anwaa shakii gaajo may kusoo koreen kuwan dhibta sax.
Haa, yacni waxa waaye ummad dhan aniga
Waa gaangi, waa gaangi.
Ya.
Gaangistarnimo.
Gaangis waa gaangis dadka.
Abbaaya, hal libaax haddaa kuusoo diro 300 joogo, boqolaa kaasoo gaarayso. Baahida noocaas Ilaahay nama bado.
Wallaahi abaayo, baahida midna waa ku aragtaa, midna adaa arkaa la yiri.
Ma
Dadka Soomaalida baahida ayagaa arkeen.
easy ma aha in WhatsAppkaas groupka ku jiray oo saas u heshiinayo inay sirtaas soo fakato. Wax easy ma aha, wax lagu dagaalay, wixii lagu heshiiyaa lagu dagaalsan yahay.
Horta kulligood waa isduubanayaan, nin walba nin aaminaa ma leh, laakiin markii la isdagaalaa sirta lasoo qarxinaa.
Haa, markaan heshiin wayn, markaan dagaalno waxay isku qabsanana waa kusoo qarxinaa waaye.
Waxaa igu soo fiiri qurxee quruxdii gabadha wadata abaa waxaa igu soo dhacday xilligii baaltorogan geli jirnay.
Haa, saas waaye.
Haddii la rabo xataa idinka aada fahmi karina,
Waagaasaa la isku duubi jiray, hadda maxaa la iska duubayaa?
Haddii la rabo jamaadey, maya
Qofka intaa soo duubta meel soo dhigta adaa caan ka dhigaysid.
Maya, labadii xaqdarro isku dirta xaqa isku dir,
jamaadey,
Bye.
maya, xataa in fuse la helo ah.
labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa isku dira soo lama dhihin. Markii hore waxay ku heshiyeen baadil.
Fiiri, in fuse la helaa xataa beenbeen hadalka loo duubaa, xataa in laga sii sheeko hadalka xataa real ma aha hadduu doono, ma fahamta?
Now you understand. Aniga qofkii igu saqajaan waxaan dhahaa soo shido. Soo shido micnaheedu waxaa adile qaylinaysa haddaan rabo waa ku ignore garaynaa. Haddaan rabnaa kaa soo aarsanaa, simple as that. Markaan kaa soo aarsanayna xisaabta waxaa kusoo dirsanayna adi kaa fiis badnaanaya because waa xanaaqsanaya at that time. Ma fahan?
Jamaada jamaada mago haddaa oynaysid maaragtay.
Soomaalidu waxaa waaye dadna hoostay wax ka falaqeeyaan aa waaye dadna siiya taagan yihiin.
Jamaada haddaad oynaysid keligaa qolku oy. Haddaad qof tiraahdo la murugooto, tiraa murugtaas haysto, dhibkaas haysto, recording level ku agyaal. Qof baha aamina, keligaa oy waa.
Ani saaxiibaan la soo koraan qabaa ku dheh oo waddankan kula barbaaray iyo kuwo ila dhashay oo saaxiibe ah. Saaxiib Soomaali maba qababo, naag Soomaali saaxiib daan la noqdo sir maba ula sheek. Horta labaan naag Soomaali u sheekay, inta kale waa iskala sheekaysan karaa. Meesha focuskeyga yahay aan u socdo iyo ani nin i qabo at that time i qabo, naag maba uga sheekeynaya because wax ka gala labadaas ma jirto. Hadday i weydiisan halkaas ka taga.
Iyo caruurtayda dhe gurigeyga.
Ha, caruurteeda because ilmaha way ka ag maqlee, mataqaanaa, sometimes maaragtay yani issuega ilmahaaga hoos muu gelaysid, laakiin mogtahay almuhiim ilmaha wayba kaa ag maqlee, mogta oo naagtaaniti wax kale kaa tiri karta male. Hooyo sharaf badana ilmaheedana korsato, laakiin waxaa adduunka ugu daran ninka haddaa ammaantidne dabaday u feedahe, haddaa caysidne banaanka geene caydis. Marka waxa maxaa ku geeybo aduu ku qabaa meesha focuskaaga taagna ishaa kaaga dhaceysaba ama way kaa masiiri naag.
Maanta cajalad iga qoslise, maanta cajalad iga qoslisiisa arke Hodan Online iyo ninkeeda waxay weydiinay, waxay tiri haa, waxay tiri ka waran UK, markaasuu gabdhihii deenta qaadanayo ku socday.
Marka naag saaxiib ma gasho. Naarta walaaqan gabadha miskiinta. Haye. Lamid ma. Haye.
Wax iiga qosol badnaay ma jiro, kaligee isla yaab.
May soo qarxisa? Qarxis may ka ahayd ayada?
Haa, maxaa iga rabtaan idoo dhees qol saarana meel ku arkaya, markaasaa ku dhaha hodane miyaad waalat, maxaa kuu geeyey meelaha ya.
Wallaahi meeshaan adaaba yaabayaba, wax qarsoon male.
Maya, codka ninkeeda ayada maa soo qarxinay? Ayada maa sii daysay?
Maya, ninkeedaa la socday.
Raadinay.
Marka wuxuu ka sheekeynaya America dadka jooga markay wax gadanayaan, wuxuu yidhi kaarkay hore ka saaraan, wax lacaga kama murmaan. Laakiin UK dadka jooga hal diracaa la qaadanaya, deen 3 bil kadibaa lagu soo laabanaya uu yidhi.
Dhulka ku taagay dhulka.
Laakiin anaa rabayaa i dhex geeya erninkan maanta jawaab siiye. America dadka jooga 100,000 ah ugu yar ah kaararkooda ku jiro oo deyn ah oo ay wataan, gacanta ku wataan. Aniga ilmaha aan dhala aabbahood deganaa halkaas.
Sax.
100,000 wallaahi oo waxay haystaan overdraft ah.
Acuudu billah.
Marka ninka overdraft $100,000 ugu jiro baankiisa, ma 1,000 shilin oo dahab ku gaday ama dirac ku gadaa micno ugu fadhiyo?
No.
UK deen lagama qaato. Haddaa qaadanaysidna waa midaad ku saxiirto.
Kun ma dhaafaysid.
Haa, ma jirto.
Kun baan waa ogahay.
Waxaad haysano waa wax Qofka uu soo shaqeeyey, soo dhididay waa oona xataa ciyaar ciyaar uga bixaynin.
Oo bangiyadaas ma kacayaan miya marka America? Bangiyada intaa qof kasta 100,000 iska haysto ma kacayaan miya?
Abaay, waxaa waaye hadba sida adiga aa u shaqaysid waaye.
100,000 waa min waa soo shaqeynaya.
Waxaa laga yaabaa inaad lacag badan baanka ku ridateed oo shaqo xoog la aa haysid, ma fahamta?
Hadda fiiri.
Justice waa nagu tufta maanta North America waxa waaye mataqaan baabuurta 70 kunana waa la wataa.
Fiiri abaa, haddaa 100,000 oo deema lagu ogolyahay, ani marka kun kun dollar lii ogolyahay isma naane ya.
Anaa indhahayga saara, ani hadda ma dhahayo qofan ku arkay.
Oo payment bay aa la dhahaa Justice waa North America oo dhan waaye. Marka anaga reer Canada iyo reer North
Haa, waa kaas braaw.
Fiiri
America waa nagu tufta maanta.
gabdhaha Canada, fiiri gabdhaha Canada baabuurta ay wataan ma wadana annaga, runta la isku sheega.
Ma jirto intaan ka
Maya.
70,000,
wadana.
Waxaasna bangiga u ogol ya.
80,000 waay.
War maya, sheeko kalaa jirto jamaada, sheeko kalena waa jirta.
Haa abaay.
Waxaa lagu dhahay dukaanka weyn oo Dubay ku yaalo laga soo adeegto maaragta.
Waxaas ma riba waa ribo, ma qofka ribo qaadanaya
Adi weligaa Africa nin ma ka shukaansato?
Wallaahi ribo waaye.
Wuxuu ku leeyahay ani North America u socda, maxaa ka
Suga suga, dukaanka
Aaminooy,
doonaya?
weyn oo Dubay laga soo adeegto waa korka
ribo waaye.
Lacagaa taalo.
sheegaya. Waxaa la yidhi dukaankaas markaa gasho, afka ugu soo horeeyo dharka xoogaa xaraxaraashka ayaa la yidhi reer Yurubka galaan, reer America markay tagaan gudaha la geliyaa dharka oo ugu qurxan oo qaaligay soo qaataan.
Eh?
Waxaa ku xigo qayb ka
Yes, waa la gelinaa
Niciimo
sokeysa oo qayb ka
maxay.
kushkusha, Niciimo kushkushaa dirac ka jeclaaday aa kuu sheegay.
sokeysa reer UK qaasaara ku xigaa la yidhi. Laakiin Yurubkan kale qaybta xaraashkaa la geeyaa.
Beentaa maaha, car aan kaa diido.
Sug adiga, Naciimo kushkushaan dirac ka jeclaaday. Waxaan dhahay walaalay macaani, diracaan qurux badanaa walaalay, Yurubtaa ma laga helay abaayo, ma iisoo dad walaalay, lacagtiis ma la gedi karo ii tiri. Saana u fiirshay. I was thinking like waxay iyada gadanaysa ma gadan kartid miyaa how?
Yes.
Wax waa baratay, waa shaqaystaa what's wrong?
Justice 45,000, $45 ba hour ku shaqeynaa.
Sukee adi waxaa la yidhaha diracaanaa la dhahay waa la dhoofinaya, magaalo kale u socdaa mogta. Kan cusub ee iyada soo gadatan way soo dhiibaysaa.
Adiga hadda fiiri, iyaga ribay cunaan, horta ribay cunaan dadkaas.
Haaska aamusan.
Ribadana ilaahaaba ogoleynba oo xaaraan waa. Qofka ribo cuna isagoo ilaahay maaragta ka hor yimiday la mid tahay.
Aa waxay la neefsan la'yihiin ayaga dhan qabsanaa.
Haa, yacni dhibaato xunaa haysata. Laakiin real markii loo hadlo, bangiyadooda overdraftia ka buuxo. Annaga overdraftigeena kubbaan xataa ma gaarayo. Markaste $1,000 xataa ma dhamo.
Kun laba kun ma dhaafaysid weli.
Haa, marka dadkaas
Tusay saas maaha, laakiin abarinay macaanay saas maaha.
Justice, Anaa Canada jooga, wax overdrive la yidhaah oo 100,000 ma jirtee. Waxaa la qaataa qofka creditkiisa hadduu fiican yahay, credit card ma garat.
Nin adoo Maraykan joogaa game dheelaysaa.
ee ani credit cardkan sheegoyaa
Waa laga daba tegey.
Ma ogola baa.
abaayo.
Sirtii waa la soo helay.
Maya, afartan iyo shan saacadii 45 ku
Overdrive 500 oo
Sirtiyaa la soo helay sirtii.
shaqeynaa by Justice.
Ani haddaana arki lahayn, fiiri, ani haddaana arki lahayn
Sirtii waa la soo helay oo Maryuun Raajaa sirtii u dambeysay.
forty five dollar qaadanaa per hour, taas
waxaan dhihi lahaa
La abtigay FBI.
waay aan u qaadana baabuurta 70,000 kuna.
maya. Anaaba kuu sheegoya, haddaana aniga aqoonin ama dad ii joogin ama aana arki lahayn, waxaan ku dhihi lahaa beenaa la sheegaa.
Maqal ma jiraa? Aawe codki?
Xasana idinla hadlaya, Xasan, Xasan aamusa dhahay codaa daara.
Codka fiiriya, mii maqlaysiini? Codka waa la soo helay Maryuun Raajaa, sirtii waa la soo qarxiyey, waa kana hadda la soo qarxiyey.
Oo fuula.
Codka la shidaa.
Waa 2024.
La qof ilaahay ku dilay
Fiiri.
Micno ma keento cod, micno ma keento codkan aad shidaysaan ee gabadha Malyuun Raaja ah.
daarda.
Waa 2024 bisha afraad wey. Dadku waa tol, waa caadi, waa la isku dhici karaa. Xataa muuqaalay duubaysa ayadoo dhahaysa nin adoo Maraykan joogaa game dheelaysaa. Wax ayada wax wey ka caraysaneed bay ahayd, waana isku dumar. Marka aragtideeda shakhsigaa weeye, wax dhibaata oo hadda macno gaar ah ku dhex jirayna ma jiro.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Qof aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto Muxsano, aan ka baxo.
No, su'aal baan qabaa. Maya, way sug sug sug. Waa dhamaysane.
No, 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 hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto Muxsano, hay qasbin be, aan dhamaysto hadalka.
Su'aal baa maya, waa iloobaya oday, waa yeel bana waa iloobaya. I forget.
Meel ku qoro, meel ku qoro, meel ku qoro walaal, meel ku qoro Muxsano, meel ku qoro,
Inaa iloob. Oday bana inaa iloobaan ka baqaya, waa iPad iPad baan soo qaadanaya, sug.
meel ku qoro brother, muudkii gal, meel ku qoro. Horta xilligaas bay ahayd 2024 bisha afraad bay ahayd. Dadkuna waa caadi, waa isdagaalaan. Muxsin oo adna kooshinbilaa ka dhaansata, waxa waa iska caadi wey, waa la iscaaya, wax dhibaataa kuma jiro. Taa oo kale la mid tahay. Marka garyaqaanna hebel hebel ma xiri karaa? War qofna qofnana ceybkiisa iyo jacaylkiisa kuma noolaado. Haddaa cid jeceshahay ama aad nacayb tahay, cidna cid nacayb wax uguma qaato. Maraykanka waa dhul Ilaahay weeye, gaalaana xukunto. Qofkay xiraan baa xira. Halkan JJ baa ka daga oo nin Maraykan ku nool oo Majeerteen ah, wuxuu yidhi qofka hadday ay 3 bil ka badan ma haysato. Garyaqaan waxaa la xiray bishii May 30-keedaa la xiray. Hadda Julaay 29-keeda weeye caawa. Hadda aniga 29-ka Julaay bay iita. 3 bilood ma dhama, 2 bilood weeye. 2 months unbuu xiran yahay. ICE buuna u xiran yahay, sharcigana haysta.
Dadka derbiga ka soo boodo qaybo ka mid oo Soomaaliya waa la xiray. Wax macno ah oo gaara heblaayaa xirto iyo heblaayaa dacweyso iyo cid faraha ka haysaana jirin. Sharcigaabuu waxa weeye xirtay. Hadduu soo baxana waa falilaahi alxamdu, haddii dalkiisii lagu celiyana waa falilaahi alxamdu. Axmed Safwaan iyo Axmed Yar codad kala daarayna da laba nin oo aragti ay leeyihiin ka sheekaysanaya oo isduubay wey, waa aniga iyo qof aada la yidhaahdo iswacnay oo wax ka wada sheekaysanay, taasoo kale wey, macno gaara kuma dhex duugana. Hadda ka waran haddaa idhaahdo hebel waxa weeye guri baan u dhisaynaa, bal aan lacag.
Warka muhiimkiis waa idin siiyey aniga, laakiin
Ninkaa nin wax difaacaya waaye, ma qabiil u difaacoyaa marka in ma adeeradiis?
Ninkan wuxuu ku gooyaa warkii la dhahayay gariiqaan waxaa xiray gabdhihii.
Maya, maya.
Gabadhaas mar hore isdagaaleen waayo, gabadhaas wax dagaal hadda ma aha.
Ee Xasan, ani adigu already marka hore baa fahmay sax.
Codkia wax cusub lagu
Maya Xasanow, waxausan u dhihin gabadha waxay ka sheekeynaya AC na sheekadeeda hadda waaye, maahana mar hore AC sooma bixin, haddaan maqalnaa.
Hala gabadha mar hore isku dhaceen uu ku yiri odaga. Waa intaa daaya.
Maya, asagoo difaacu ka wadaa, laakiin AC gabadha ka sheekeynaysaa 700 la qaataa, sheekadan hadda ma tahay AC mise ma ah? Codku wuxuu nooga dhigaa wax hore Xirsi, laakiin Xirsi waxbuu difaacaya maahane codka ay ka sheekaysanayaan oo AC 700 ay qaadataa waa dacweyna waa yeela ay leedahay. AC waa sheeko hadda socoto oo dadka xirqa qabanayso.
Waa
Hadda
Ogow laakiin
runo, codkan waa
hadalkan
ogow maalintii laga sheekeynaya gabadhaasay u gubata ani indheygaan ku arkay.
cod cusub waa because
Yacni way iska xanaaq.
Trump Trump January uu yimid moogtaa kursiga, Trump January uu kursiga soo fariistay, kadib aana sharciyadan bilowdeen.
Laakiin gabadha looyar lacagtiisa, gabadha looyar lacagti loogu qaban lahaa sawtay u aruurinaysa ma ahano iyada.
Lacagta la aruurinaa waa lacagta la dhacayba, lacagta lagu dhahayba, codkaaba la keeno lagu leeyahayba lacagaan aruurinaynaa, saasa ku aruurinaa akoonada yeela inta waa lacagta la aruurinaa, waa lacagta lagu cunayba asaga.
Ani waxaas dhan wax ma iga gelo odayga dhahay warka waa iloobaya waa duq baan ayaa qosolka ka dhameeyey. Hani meelaan ku qosli karaa raadsada.
Waa beentiis, Muxsinaa la yidhaaha, duq maaha, waa dhalinyaro.
Maxaa geliye?
Warku rabaa inuu ka qaso, ka dhex galo, xoog ku galo.
Haa, mani rag waa laakiin wallah. Haa, warka waa iloobaya intuu rabuu sheegi lahaa ma. Anyway, waxaan idiin sheegayaa dhegeysta. Nin aan 7 milyan ku dhuftay xaasidnimo muu qabileen milyuuntaasi inay xaasidnimo u qabto muu malaynaya ninkaas in adeerkeed eh ee aan kala jiifano annaga danteena ka badan. Macsalaam, waan ka tegaa. Ayaa bar macaan just waa ku salaamay idinka dhammaantiin qurux sidoo kale.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.